Aad iyo aad u macaa, maasha Allah. Marka hore waxaa isticmaalay hilib geel. Waxaa kaloo kusoo darsaday basal. Hilibka horaa biyo ugu soo kariyay, marka aada u bislaa. Waxaa kusoo darsaday karooto. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa digir waaye bahashaan, waa beans caadiga u jarjaray, ma fahamte? Digirta caadiga oo laga saay ma ahan. Anyways, waxaa kusoo darsaday yaanyo meeshaaneti. Waxaa kaloo ku daray xawaajiyaal iyo cusbe cusbe, iyo waxaa kaloo kusoo darsaday barbarooni laba nooc. It's so good, maasha Allah. Qudaartan kaligeedaaba waxaa ku dhahay waxaa ku cuni kartaa malwax iyo ceesh iyo jabaati iyo aduun aduun. Anyways, kabsari toona kusoo daray. Rootigeyga waa kana meesha kusoo diyaarsaday, ayaga dhan dhexda kasoo jeexjeexay. Suqaartiyaa soo gelinoyaa. Markaa suqaartii kasoo dhamaaday, haddana waxaa gelinaya cheese, hal hal xaba la geliyay maadaamay habeen ahayd oo mataqaanaa yaa. Kadib waxaa kor kasoo marsaday butter, kabsar caleen iyo toon. Caraf saa-id oo ka dhigaa. Waa optional, hadaa rabtid laakiin waa iska dhaafi kartaa. Waxyar foornada gelinaysa cheeseka ugu soo dhalaalo. Maasha Allah, aad iyo aada u macaa. 10 out of 10 ay siiyeen maanta. Trust me guys, waa lagu duceynaya ku dhahay. Maasha Allah, aada u macaa.
Qadadii Jimcaha waxaa ka dhiganaya chicken curry. Waa kana sidaa u sameeyey, was so good, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inaba caadi ma ahayn, afaarahan waa laga sheekeeya ku dhahay. Ugu horeyn waxaa soo qaadanaysaa dooradaada. Markaa dooro soo dhahorta dad badanaa soo qeyliyaan, maxaa rabtiin, digaag maa rabtiin, ma ogi. Anyways, xawaajiyaala kusoo shushubanaysaa. Aniga waxaa kusoo shubtay huruud, bariis maceeye, kabsar caleen iyo toon yaa adiga iyo chicken masala. Intii si fiican isku dhex gashanay, meelaa dhigay 10-koo daqiiqa camal. Dabkaa waxaa soo saaranaysaa butter. Haddaa haysalin saliid waa isticmaali kartaa. Waxaa la rabaa doorada ama digaaga inaad si fiican usoo shiishid. Haddaa gaduudin kartid waa kana, haddii kale aniga saanaa jeclaa inaa ku bixiyo. Isla pankile waxaa kusoo shubtay butter, basal, toon, kabsar caleen iyo shiishiid. Intii si fiican isku dhexgelinaya. Kadib waxaa ku darsaday yaanyo. Waa isku huurinaya cabaar 5 minute camal si oo yaanyada shiirkeed iyo waxaas uu u baxa, ma fahamtay? Kadib waxaa soo qaatay yogurtkii halfkii kale iyo harsanaya, kora ugu darsanaya. Haddana waxaa soo qaadanaya caanaha heavy creamka. Butter chicken dhan waaba heavy creamkaas le waaye. Waa isku darsanaysaa. Inta markaa maraysa dadaa waxay ku darsadaan marka loos, waa optional, aniga ma ku darsana, hadaa ku darsan kartid waa kaas. Soo dhammaystiran oo hooshiis wax ka dhiman tahaaba digsiga korkiisa laga dhamaystay, ma fahantay? Maasha Allah, igu soo goora, hala soo tijaabiya insha Allah. Haye, hala soo sameysto, review haliisoo siiya asxaabteyda.